Haddii Ilaahay idmo inuu barnaamijkii noo bilaabmo, waxaan marka idinka codsanayaa, sharaf idinka codsanayaa.
4.5 dooni mayno, mana rabno, xalna maahan, ummadda Soomaaliyeedna xal uma ahan, waxaa xal u ah iyo
Waxaan jeclahay isu soo baxan reer Puntland isu soo baxeen guud ahaan meel kasta, magaalo kasta. Maantana annagu aanu ka qayb gallay tii ka dhacday Garoowe. Waxay daba socotaa sidii ay horayba u muujin jireen shucuurtooda iyo waxa ay rabaan. Runtii waxay ahayd tii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tageen Xamar, go'aankii ay qaateenna kii unbuu ka turjumayay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida loo ilaaliyey rabitaankii ummadda reer Puntland. Waxaan shacabka reer Puntland leeyahay, cidina indhaha kama qarsan karto, cidina ma dayn karto inay ka hadasho rabitaankiina. Waad la socotaan, waxaa la qabtay lix degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga ah oo ka kooban Puntland oo dhan. 600 oo qof in ka badan baa ka gaadhay talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5. Qoraal baynu ku bixinnay, cod baynu ku bixinnay, nooc kasta oo qofka binu aadamka ah wax lagu fahamsiin karo yaynu ku dhiibnay. Waxaan caddaynayaa isu soo baxani inaanu ahayn inaa mid cid gaara ama aan ku cambaaraynayno ama ku ridinayno ama ku dhaleecaynayno ama ku maagayno. Annagu fakar baanu diidannahay, fakar baanu taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay fakarka aanu taageersannahay iyo ka aanu diidannahay labadaba. Ummadda Soomaaliyeed min Calowla ilaa iyo Raskamponi iyo Saylac sidaa uunbaa loogu kala qaybsan yahay. Waxaa hubaala ummadda Soomaaliyeed inta badanina fakarkan 4.5-ka oo markii la aasaasay ee aan xaq ahayn, maantana ay ahayd.
Waana ku taageera, wuxuu diidana waa la diiday. Hal yar baan ku turanaya buraanbur. Calanka Soomaaliyeed oo cirkaad tahay, Rabbiyow laga cabsado. Soomaali waa qoys walaal, abtiriskeeniyo ilmaheenu waa haystaa. Haddii sokeeya cudurkeeni waa israacnaya, xaggee baan ku kala harnaa? Oo waa israacnaya, xaggee.